Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, qado bariis aad u macaan badan. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal aan soo jarjaray, karooto laba xabo iyo sabiib iyo sanjabiil aan soo jarjaray iyo xawaash, hilib lo iyo 4 bakeeri oo bariis ah. Kana waa sida kabsar caleenta camal cuntada loogu darsadaa. Kana kabsar caleen iyo waxyaabo kale isku jiro waaye, iyo riixaan iyo isku jiro. Marka inta waxaan ku haystaa maaji iyo saliid saytuun, saliidan ayaan ku dalacayaa. Iyo hadhowdi marka ugu dambeysana subag lo'aad ayaa xiriska bariiska ku carfinaya. Marka insha Allah asxaabta, baraweeye bariiskan aad ayuu macaan badan yahay. Marka digsiga ayaa waxyar saliid kusoo shubay, kadibna basasha ayaan kusoo shubay, isku shiilaya. Marka isku shiilmaan, hilibihii ayaan kusoo shubanaya. Waa la isku karinaya, laakiin waxyarka waa la kala dambeysiinaya. Kooda hilbaha ayaan karinayaa insha Allah. Sida u sameynaa bariiska waa inay tusinaa insha Allah. Baraweeya, waad ka heli doontiin insha Allah. Marka isku shilmeen saliidda iyo basashii, hilbaha ayaan kusoo ridayaa. Hilbahana si yaryar zaaid ma u jarjarin, normal ayaan u jarjaray. Marka hadda oo sidaas camal u jarjarsada, hadhowda beelo kusoo baxayaa marka aad bariiska cunaysid. Marka waxaad sameynaysaa maaji mise cusbo wixii jeceshahay ku darso, kadibna iyo waxyar xawaash iyo sanjabiilka aan soo jarjaray ayaan ku darsanaa. Sanjabiilka midka qoyan qolofka kor ayaad ka fiiqaysaa, si yariis aad u jajabinaysaa. Kana waa sida kabsar caleenta cuntada hadaa ku carfi sidaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Aad ka heli doonta. Magaciisana sidaas uu qoran yahay. Dukaanka waxaan kasoo gaday, hadaa Holland joogtid, dukaanka Lidlka ayaan kasoo gaday. Marka waan daboolay asxaabta. Wax yariiska oo waxaan kusoo darsanaa sanjabiilkii oo soo jarjaray ayaan kusoo shubayaa, kadibna biyo ayaan kusoo shubaya insha Allah. Wax yar ayuu isku soo huuray, kadibna waan isdhexdhexgelinayaa, kadib biyo ayaan kusoo shubayaa, waan daboolayaa, kadibna soo si fiican ha usoo bislaado insha Allah. Marka daarta maaji ku darsa, daartina cusbada adigii dooqaaga. Waan biyeynaa. Markaas biyaha intaas ayaan kusoo shubay, intaas ayaan si fiican ugu bisleysiinaya insha Allah. Abaar ayuu saarnaa asxaabta, si fiican ayuu u bislaaday hilbihii, sidaas ayay noqdeen. Marka waxaan sameynayaa digsi kale ayaan soo qaadanaya, bariiska aan ku karinaya. Digsiga wuu igu yaryahay, marka digsigaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waxaan sameynayaa biyihii oo hilbaha digsiga lagu soo celinaya, hadhowda bariiska lagu kor shubaya insha Allah. Marka biyihiis wixii gurufkii wixii dhan waxaan ku wada shubay, waxba ka miiray, waayo maxaa ku jira basal iyo wax le waaye, sanjabiilkii wax le waaye, waxba ka dhibaayo. Marka maajigana waa dhimay, wuu ku yaryahay maadaama aan biyeyna hadhowdi bariiskana aan kusoo shubayo. Intaas dhanaanka wuu ku yaryahay, Yar ee kaleeto ayaan ku darsaday. Marka waxaan soo qaadanaya karootadii aan soo jarjaray, korka saas meesha saas ugu shubaya iyo sabiibkii. Sabiibkana waa badsan kartaa, karootada hadaa waad badsan kartaa, intaa ka badan kartaa, laakiin intaas ii yaalay sabiibka, intaas ayaan ku darsanayaa. Hadaa rabtidna intaas ka badan waad ku darsan kartaa hadii markaas aad rabtid. Bariiskana waa soo dhaqay, si fiican ayaan usoo nadiifiyey, si fiican ayaan usoo dhaqay. Kadibna jab baan kusoo shubay, wareer ma jiro, maasha Allah. Kada saas la usoo sameysaa, ha walaaqin, inaa walaaqdid lama rabo, sidaan ayaa la rabaa inaa ku biyeysid insha Allah. Sidaas lagu soo bislaanayaa. Dabkana waa u gaabinaysaa, meesha ugu dambeyso ayaad u geynaysaa. Waxaa ku dhahay soo u bislaanaya, maasha Allah, macaan kaliya ayuu kusoo baxaya, waadna arki doontiin. Midka oo kabsar caleenta waka ayuu kusoo shubanaa in yar. Maasha Allah, bariiska aad ayuu u carfiyaa asigana. Hadaa ka heshaan baraweeya, wax walba la tijaabiyaa. Wax kasta kabsar caleen kaliya cuntada laguma carfiyo, noocaas hadaa lagu carfista. Marka subagaas lo'aad ayaan wax yar, saddex gobol afar gobol ama kusoo ridinayaa. Kadibna waan daboolaya insha Allah, soo bislaada bariiska waan soo biyeynaya guud insha Allah. Intaas ayaan kusoo ridaa asxaabta subaga, asigaa dhalaalaya dhowdi, tartiibka iska dabooleysaa leh. Marka qaandadaas camal mase qaando shabaq camal saas uga dhig, si hadhow god god kaaga noqonin bariiska. Saas korka uga shubeysaa. Hadii oo biyaha ku shubaa tiraahdo, god camal oo noqonaa meesha ku aadamaha, laakiin saa camal okay waa dartaan. Saana ugu qaandadaas u dhigay, qaando shabaq camal saas camal lee u dhigaysaa, si oo tartiib ayuu biyihii meesha ugu daadanaya. Bas biyihi wax yar ayaan kusoo kordhinaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay caraf kaliya waaye, subagana wuu carfinayaa. Subagaas subaga aad ayaad ku darsanaysaa oo gasacyada ku jiro, midka oo batarka lama rabo. Markaan daboolo asxaabta, soo bislaada, maasha Allah asxaabee, soo bislaada bariiskeena sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aluminium ayaad ku dabooleysaa, si tartiib ayuu usoo karayaa. Dabkana waa u gaabinaysaa, ha u dheereenin, waayo dhaqsi ayuu biyihii gursanaya hadhowdi, mana si fiican kuugu bislaanayo. Marka barabee asxaab, waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontiin. Bariis oo furfur oo maasha Allah caraf kaliya ah waaye. Subag wixii dhan ayaa kasoo carfaya wadax, maasha Allah. Baraweeya hilbihiina hoos ayay jiraan iyo karootadii, sabiibkii, wixii dhan hoos ayay jiraan maaha. Marka kor ay saas ugu soo bixinayaan, tusinaa siday noqdeenna. Marka saxan diyaar waaye, soo gurinaya, saxanka ayaan kusoo shubanaya. Kadibna insha Allah waan isku soo laaban doonaa saxaabe, baraawe insha Allah. Laakiin asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay bariiskii. Basas cagaar ayaan u tumanay, basaaska kashiimooyaha ku tumay waaye. Basaaskaas ayaa aad u macaan badan, midka oo la shiidayo, midka la tumayo ayay ka jecel yihiin caruurteeda, maasha Allah ay dhahaan. Midkaas ayaa aad uga helnaya dhahaan caruurta. Marka midkaas ayaan u tumay, maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ayuu u macaan badan yahay bariiskan. Hadaa baroobeysaan waad ka heli doontiin. Intana garoor iyo yaanyo iyo isku soo jarjaray. Intana waxaan ku dhahay qudaartaas kale kusoo jarjartay, yaanyo iyo waxaas waaye. Salaad ahaan aan isticmaal rabnaa. Bariiskana maxaan ku dhahay macaankiisa lagama sheekeyn karo, aad ayuu u macaan badan yahay. Basaaskaada, maxaan ku dhahay, salaatadaada, mooskaada, intaas hadaa u heshid, cabitaankaada macaan kali waaye.
Barawe insha Allah asxaabe. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Asxaabta, aad aad mahadsantihiin dhammaantiina, jasaakallahu kheyr. Sida wanaagsana ila socotiin, sida wanaagsana mar walba igu soo duceysaan, aad aadaan igu mahad celinayaa. Sida wanaagsan aad subscribe ii siisaana aadaan igu mahad celinayaa. Dhammaantiina jasaakallahu kheyr ayaan idin leeyahay. Mahad celintiinana marnaba kama daalo. Maasha Allah, dhammaantiin mar walba ayaad i garab taagantihiin, mar walba aad ii share garaysaan, mar walba ayaad commentiga qurux badan iga soo bixisaan. Aadan iga mahad celinaya dhammaantiin, jasaakallahu kheyr. Haddaad ka heshaan, subscribe ku samee, like ii sara. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.